Hay-adda Somali Care Foundation oo ah hay-ad samafala ayaa gobolka Sool ka bilowday marshuuc lagu afurinayo dadka barakacayaasha ee ku jira kaamamka ku yaala gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Canjiid. Waxaana barnaamijkan dhaqaalaha lagu fulinayo oo ay kasoo ururiyeen baraha bulshadu ay ku kulanto. Liibaan Aadan iyo Khaalid oo samafalayaal ku nool wadanka Maraykanka ayaa maanta laga fuliyey xero barakacyaal oo ku taala deegaanka Canjiid oo 15 kilomitir u jirta magaalada Tanlaascano. Cabdikariin Siciid Cabdi oo ah wakiilka gaadhsiiyey afurinta dadkaasi barakacayaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u leedahay dadkaasi deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Tuulada Canjiid oo ka tirsan gobolka Sool waxaanu bilownay, waynu ogtihiin oo waxaanu gudagalnay bishii barakeysneed. Sanado badan oo sanadkan ka horreeyey waxaana la soo baxay sadaqadan dad muxsiniina oo jooga waddanka dibaddiisa intiisa badan. Maanta halkan waxaan ku afurinaynay dadkan oo dadkii barakacayaasha ahaa abaartii waddanka soo martay aadka u adkayd ay xoolihii ka idlaysay. Alxamdulilah, haddeer abaartii waan ka baxnay, laakiinse waa aragtaan dadkii waa dayacan yihiinoo xoolihii iyo waxba ma haystaan oo abaartii xoolihii bay ka raaceen, halkanay sidii usoo degeen. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan samayn doonaa bishaa Rabadaan waan bilownay khayrkii inaan dadka afursiino. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa dhalinyarada isu xilqaantay barnaamijkan oo ku nool cariga Maraykanka ama North America, ay ugu horeeyaan Liibaan Aadan iyo Khaalid oo barnaamijkan social mediaha fankan kusoo ururiyey. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Insha Allah waanu sii wadi doonaa barnaamijkan, annaga noo soo wakiisheen oo u fulin doona. Dadkiina waa aragteen saan nuu soo gaadhsiinay, alxamdulilah. Dadkana waxaan dhahaynaa la soo baxa sadaqada dadka soo siin jirteen. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay odayaasha deegaankaasi iyagoo uga mahad celiyey hay-adda Somali Care barnaamijkan lagu afurinayo dadka masaakiin.
Kaamkan keenay Ilaahay ha ka jaacsan mariyo, ajarkeeda Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa oo garwada ka ah hawsha tan oo keenay afurada kaam Canjiid. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Intii qaadatayna iyagana xasanaadkooda iyo afurkooda Ilaahay ka wada jaacsan mariyo. Ciddii soo qaban qaabisay ee keentay iyana waa u mahad celinaynaa. Cabdikariim, adna waa kusoo mahadnaqaynaa. Baxay ee kaamkan keenay Ilaahay ha ka jaacsan mariyo, ajarkeeda Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa.